Maxaa yeeley waxaan leenahay waa ruux u afuray limaslaxati hayrihi. Waxaad u afurteen limaslaxati alghayr, limaslaxati alghayr ruuxu u afura, qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Asababiyatu huna waa xukmun wadciyun iyo sharciyun yaxtaaju ilaa daliil. In badan baa idinku celceliyay xataa qultum toosha hawsha aad fahantaan, lanna asbaabtu waa in la fahmo. Waxaan nidhi haddaanu shaaficiye nahay, qofkii u afuraa limaslaxati hayrihi laa limaslaxati nafsihi waxaa laga rabaa alqadaa'u maca alfidyati aw alkafaara. Waa xugum sharci ah in sabab laga dhigo aliftaaru, ifsaadu alsawmi limaslaxati alghayri waa sababun yuujibu alfidyata walqada'a macan. Waa sababiyadan daliil bay rabtaa, waa xukum sharci oo wadci yaxtaaju ila daliil. Hawshaa iska ogaada. Waxay ahayd qiyaasku keenaya muqtada alqiyaas, xaajadu markay cuslaato in la fududeeyaa la isku yahay. Alamru idaa daaqa ittasaca wa ida ittasaca daaq, ra'yu shaafici. Laakiin marka la marayo takliifta sida adiga naftaada, taas qaacidada waxaan kaga jawaabaynaa. Gabadhu markay hadda ilmaha u cabsato, xaaladdu khatar noqotay, walaa taqtuluu anfusakum bay gashay, inqaadu lanfus weeye, waa in loo naxariisto oo qado besa la saaro. Haddaadna waxaan leenahay baabu takliif marka la joogo, naftaada iyo nafta khayrkaa kee daran? Adiga naftaadaa daran, adiga naftaadaa daran. Waxaad adigu ka badbaadi karto cid kale ku gaaloobi hawl kuu taalla maaha. Say dadka hore uga anaa gelahaya oo ka difaacaya oo uga horumaraya lagaa dhagaysan maayo. Naftaadaad horumarinaysaa. Marka yaa kuu dirsaday weeye. Mar haddaad hormarisay maslaxat alkhayr, laba hawsha waa lagugu adkayn, taqliid, kafaari iyo qadaa lagaa rabaa. Hawshaa marka waxaa weeye waa mukhaalifun lifatwa asaxaaba saxaabiyeyn, lifatwa saxaabiyeyn bay khilaafsan tahay. Oo sayidina Ibni Cabaas iyo Ibni Cumar waxaa ka sugan xaamiliya murdico soonka hadday xamili waayaan fidyun baa laga bixin, walaa qadaa calayhima. Xaamile iyo murdico, nuujiso, islaan ilma nuujinaysa ama jaqsiinaysa waxaad dhahdaanba, iyo haweenay uur loo xaamilo ilma siita, soonka hadduu ku adkaado ay xamili waayaan way iska afurayaan, mana soo qadaynayaan, laakiin hal kiilo raashiina ay maalin walba bixinayaan. Sidaasay labadaas saxaabi fatwoon jireen. Midkood waxaa ka sugan riwaayo kaloo ah qado basaa laga rabaa, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba. In baabulmariid la mariyo qado la saaro iyo in ra'yigaa labada saxaabi la maro oo ijmaac sukuuti a noqonaya calaa ra'yi Ibni Qudaama waannawawi. Tanoo kale maxay dhahaa? Fasaara ijmaacan sukuutiya. Laba saxaabi baa ku tagtay, waa fatwo ay mashhuur noqotay, fatwoon jireen, wax khilaafana ma hayno. Bal ijmaacaadku Ibnu Qudaama soo guriya akarkeed waa saas oo kale, oo wuxuusan khilaaf ogaanin, lama calam fiihi khilaafan buu inta badan ijmaacaad ka dhigaa. Hadday saxaaba meel maroona wax khilaaf u waaya, laba iyo saddex ka midana ijmac buu soo guriyay. Ibnu Mundir baa wax ku dhisa, Nawawi baa ku dhisa, rag badan baa hawsha. Ibnu Cabdilbar asagu waaba gaadhigiisii kaa asagu. Marka labadaas saxaabi ayagu wax lagu khilaafa ma hayno. In badanna aanu intaan fatwada Soomaaliya way ugu caydhsatay, wadaadda daba dhigto shaqa iga dhigtay, wax badanna aan iga dheefin. Laba saxaabi meelay mareen oo wax khilaafsan aan lahaynin, wax lagu khilaafa ma hayno, wax lagu khilaafa ma hayno. Qiyaaskana ayagaa haya. Xadiidkii Anas Maalik Alkacb Alqushayri muxuu ahaa? Nabigaa yidhi soo fadhiiso aan kaaga sheekeeya soom, ma taqaanida, fadhiiso, rukhaskiisa aan kaaga sheekayna. Isagoo musaafira oo socda yuu nabiga la kulmay oo maalin meel degan oo raashin cunaya, asna musaafira. Soo fadhiisuu raashinka, nab alla waan soomanahay buuri. Soo fadhiiso, tacaala, waa xadiidka can isawmi, axkaamu lmusaafir aan kuu sharxay, fadhiisaa la yidhi. Waa loo sharxay. Ma waadan ogeyn baa le ruuxa musaafirkaa salaadda afarayda ah in laba laga riday oo laba laba looga dhigay, oo salaadda u badan uu tukado ay tahay saddex ragcadood.
Fajaroo labaa, duhuroo labaa, casroo labaa, cishoo labaa iyo maqriboo saddex ah. Nabelow taa way dhacday buuri. Waxaan kaloon kuu sheegay, miyaada ogeyn in Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra salaati wasawma wa can ilxubla walmurdici sawm. Qofka musaafirka Ilahi wuxuu ka dejiyey soomkii, wuu ka cafiyey, salaadana nus baa laga riday. Sidoo kale waxaa soomka laga riday haweenay ilmo nuujinaysa ama adhaxda ku sii doo xaamilo ah. Si wadaca loo yidhi waa la soo saaray, wadaadduhu waa keeni waayeen. Waalqadaa'u fii madhabina yaxtaaju ilaa amrin jadiidin. Xaamilo iyo nuujiso soonku wuxuu kaga dhacay binnas, wax soo saarana ma jiro binnas. Soon ruxi kari waayana waxaa lagu ogaa waayeel meeshiisa in la mariyo fidyo. Qiyaasku saasuu keenaya. Qiyaasna ma haysaan, nasna ma haysaan, nimankiina fatwo saxaabana ma haysaan, nimankiina saarahaya gabadh xaamilo ah oo soonka xamili weyday ama ilmo nuujin soon kari weyday baa laga rabaa qada iyo fidyo. Laa nasa walaa ijmaaca walaa qiyaasa walaa fatwa saxaaba. Usuushii madhabkana waad khilaafsantihiin. Axmed u sheeg midda ayada, isagay dhibaysaa hawsha inaad fahanteen baan rabaa kitaabka, laakiin siduu yahay wakaasaa. Ibnu Cabaas iyo markii Ibnu Cumar yuftiraani, Tirmidi madhab macruufa weeye, Jaamicu Tirmidi baa soo guri. Wa qaala bacduha licilmi alxaamilu walmurdicu tuftiraani wa tuطcimaani walaa qadaa calayhima, wabihi yaquulu Isxaaq wa Axmed. Waa madhab muctabaroo macruufa oo salafku soo guurinayaan, kutubtana ku qoran. Ibnu Jariir soo guuriye, Ibnu Mundir soo guurinayo, Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi guuri fii jaamicihi. Madhab shaada waa nimaan shuduudka aqoonin, ashuduud alfiqhi ma yaqaanaan. Xogu Bayquniya waxay ku soo barteen shuduudku way barteen, laakiin weli xertu waxaysan fahmeen iyo wahaabiyadu wadaadooda u hadla ashuduud alfiqhi ma baranayaan. Ashuduud alfiqhi waxaa la alinfiraadu biqowlin laa daliila lahu wain kaana daciifan. Waa inaad qowl la infiraado, weedh iyo madhab baad la gooy noqoto aan daliil lahayn muctabara fi lusuul wain kaana daciifan. Hadduu daliilkaad wax ku dhista muctabar ya wain kaana daciifan fi usuul alfiqh, qowlkaasi shaad lama odhan karo. Barta shuduudka fiqiga ah. Qowl saxaabiyi muxuu yahay? Waa daliil muctabara fi lusuul wain kaana alraajixu cindana shaaficiya haddaan nahay laysa bixujatin calaa tafsiil. Weliba muran badan maal idiin sheegay ilaa toddoba qowl in imaamka laga soo guuriyo. Qowlu saxaabiyeyni lam yukhaalafaa baan ku dhisnay. Ninka shuduud yidhaahda hadda wax kale inaan dhahan ka baqayaae, waxaan filahayaa in ninka uu baashu meel xun bay u fadhidaa. Ashuduud alfiqi iska ogaada, wa alinfiraadu biqowlin laa daliila lahu muctabar wain kaana daciifan fi lusuul. Masaalix almursala wax ku dhisay waa shuduud ma dhihi kartid. Qowlu saxaabiya aan ku dhisay shuduud ma dhihi kartid. Camalu ahli Madiina aan ku dhisay. Kullu daliilin dukira fi lusuul sawaء kaana raajixan ow marjuuxan, ra'yigu lagu dhiso waa muctabar cinda culamaa'i alfiqh, shuduudan lama yidhaahdo. Warkaa inaad fahantaan baa la rabaa. Meeqa daliil baa lagu sheegay usuulka? 19 daliil baa lagu sheegaa. Waxa muctabarka ka ahe, waxa yani xujada ka ah ijmaacigaana waa yaryahay, inta kale mukhtalaf wey. 19, niman baa 20 dhowr gaadhsiiya, niman baa 16 yidhaahda, 14, 10. Wadaad walba intaasuu markaa uu fahma-aan ku sheego wey. Adiladu way badan yihiin, akhri dabagala kutubta.